Guddoomiyaha cusub ee la filayo in loo magacaabo maamulka gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayuu yimid, madaxtooyada Soomaaliya ayayna maanta isku arkeen, sida la xaqiijiyey, guddoomiyaha xilligan ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray xafiiskiisa. Haddaba dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo isna siyaasi cusub wata ayaa madaxtooyada tegay. Dabcan taasina waxa ay bannaanka keentay isbeddelka la saadaalinayo toddobaadyadanba in gobolka Banaadir hogaankiisa uu ku dhacayo. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan inaan idinkula wadaago maxay ka wada hadleen Senator Muuse Suudi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan se muxuu u sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale kadib markii xafiiskiisa maanta ugu yeeray? Soo dhawaada, daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana kulamadaasi oo si kala gooni gooniha uga dhacay xarunta Villa Soomaaliya looga hadlayay inta badan isbeddelka la filayo toddobaadkan inuu ka dhaco gobolka Banaadir, si gaarana xilka qaadista la filayo in lagu sameeyo guddoomiyaha Madaale, isla markaana la filayo sidaas oo kale in lagu magacaabo hogaan cusub oo uu yeesho maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyntii madaxweynuhu waxa ay arag gaara yeesheen gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana madaxweynuhu uu ku wargeliyey, sida la xaqiijiyey, gudoomiyaha Madaale in uu u diyaar garoobo isbeddel la filayo hogaanka gobolka Banaadir in lagu sameeyo. Isla markaana waxaa dhinaca kale la sheegay madaxweynuhu inuu la wadaago gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu ka baaqsado xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Mudulood ee uu markaasi usoo dirayo xafiiskiisa, maadaama sida la wada ogyahay toddobaadkan gudoomiyaha gobolka Banaadir dadaal badan uu ku bixinayay in madaxweynaha cadaadis lagu saaro inuu ka baaqsado xilka qaadista isaga la filayo in lagu sameeyo. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay is arkeen Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu talo weyn ku lahaa markii la magacaabayay gudoomiyaha Madaale. Dhinaca kalena waxaa la sheegay maanta is aragoodii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen in uu markaasi usoo bandhigay shakhsi cusub oo uu wato, kaas oo uu Senator Muuse Suudi doonayo in loo magacaabo maamulka gobolka Banaadir. Shakhsigaasi waa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo horeyna usoo noqday gudoomiyihii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow in kulankoodii ay yeesheen ay kaga hadleen in haddiiba la bedelayo gudoomiye Madaale waajib ay tahay, sida Muuse Suudi uu sheegay, in la magacaabo Axmed Meyre Makaraan oo horey degmooyinka gobolka Banaadir ee wax uga soo maamulay. Xubno ka agdhowaa kulankaasi waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha iyo Senator Muuse Suudi ay ku ballameen kulamo kale, laakiin markasta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu daneynayo in gobolka Banaadir loo magacaabo Maxamed Amiir, nin lagu magacaabo oo qurbo joog ah, kaas oo tiimka madaxweynaha ka tirsan, sidaas oo kalena la xaqiijiyey in xilligan uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu soo gaaray maalintii shalay ahayd. Haddaba isbeddelkan waxaa la filayaa toddobaadkan inuu dhaco, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis kala kulmayo xildhibaanada beesha Mudulood oo intooda badan doonaya in gobolka lagu sii hayo guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Wixii macluumaad ee kasoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.